Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dareen Ugub oo aan maanta ku xusi doono qodob aan ugu magacdaray Khaa'inul Wadan iyo Halaaga u Dambeeya ama Hoogga u Dambeeya. Sidaan wada ogsoonnahay, dunidani ma ahan wax ku cusub. Waddamada ama dowladaha adduunka jirana waxa ay leeyihiin ama ay xusaan, taariikhdoodana ku xusaan shakhsiyaad badan oo ay u aqoonsadeen inay yihiin khaa'inul wadan. Khaa'inul wadan waa wax ay Soomaalidu ugu yeedho ama ay tiraahdo tuug kula tol ah tabtaa ma waayo. Waayo, wax walba oo aada lahayd ama haysatay waa nin yaqaan meesha laga furo iyo meesha ay ku yaal ama meesha ay ku ah xarunta ku ah, meesha kaydka ku ah. Waa nin aadan sinaba aadan uga halistiisa uga log bixi karin. Haddaba wuxuu shaqaysaa qofka noocaasa ama tuugga noocaasa ama khaa'inul waddanku waxa uu shaqaystaa badanaana ay muuqataa jaanisyadiisu ama fursadihiisu ay muuqdaan marka uu arko cadow uu dabada la geli karo, waddankana usoo hogaamin karo. Waxyaabaha khasbahaya dadka noocaasa ama khaa'inul waddanka ah midba waa nooc. Mid waxaa laga yaabaa inay horkacayso inuu jaaniska uu xukunka ama dowladnimada ku heli karo ay tahay noocaas. Midna hunguri baa aafeeya oo u horseeda inuu ku dhaco dabinta cadowga, waddan iyo dalna uu ku iibsado. Haddaba qaar ka mida kuwa ay taariikhdu xustay, inta aanan gelin arrimaha iyaga Soomaaliya, ayaan idiin bidhaaminaya. Aan ku horeeyo waddanka la yidhaahdo Maraykanka oo kale. Waxaa jiray genaraal ka mid ahaa ciidamada generaalka xilligii ay la dagaalamayeen gumaysiga Britishka ayna iska xoreynhayeen. Generaalka waxaa la oran jiray Generaal Benedict Arnold. Waxa uu ahaa nin ka tilmaaman ciidamada dagaaladii lala galay Britishkana qaybo ka mid a oo la yidhaahdo guusha uu Maraykanku haystaba inuu horseeday, goobaha uu furtay baa horseed u ahaa la yidhaahdo uu ahaa nin heerkaas gaaray uu ahaa. Laakiinse waxaa galay wax la yidhaahdo cuqdad ku salaysan guulihii aad gaadhay amase darajadii aad mudnayd lama xusin, lagumana siin. Waxaa sidoo kale jidhay inuu ka hinaasay janamadii ama saraakiishii kale oo laftigoodu cadaadis uga yimid ama uu dareemay in aan la siin mustawahii uu mudnaa. Generaalkii noocaas ahaa oo waddanka guusha uu ay gaareen markaas hoggaanka u ahaa, hal maalin aba wuxuu bilaabay isagoo hinaasahaas keliya ku saabsan maxaa loo xusi waayey kaalintayda aan dagaalada ka muujiyey, maxayse nimankan kaloo ciidamada janamada kale ayba u xusayn amase ii cadaadinayaan, amase waxaa galay wax yar oo waxaan cuqdada la yidhaahdo ku saabsan. Waxa uu la xiriiray Britishkii, wuxuuna u soo bandhigay inuu dhulkii ugu muhiimsanaa oo uu gacanta ku hayo ku wareejiyo, kaasoo haddii uu ku wareejin lahaana noqon lahayd guusha waddankuna oo dhanna uu ku hanan lahaa Ingiriisku. Markuu ballanqaadkaas uu sameeyey uu la galay dowladdii Britishka ayaa waxaa dhacday nin ka mid a jaajuusyadii Britishka inay qabteen dhinacii Maraykanka ciidamadii u dagaalamaysay xornadoonka ahaa. Ninkii wuxuu gudbiyey in ay jidho qorshahaas oo generaalkooda ciidamada ka mid ah uu wado. Maalintaas wuxuu u fakaday.
Wuxuu si rasmi ah ugu galay ciidamadii Ingiriiska, isagoo kasoo horjeestay waddankiisii iyo Maraykanka iyo dadkiisii Maraykankaba. Ninkaas waxay taariikhdiisii kusoo ilaatay in uu markii waddankii laga saaray Ingiriiska laga soo saaray uu London usoo raaco. Laakiinse maxay noqotay? Maalinta uu dhimanayay hadal wuxuu ka tegay dardaarana iyo shallayta iskugu jira. Markuu sariirta daqiiqadihii ugu dambeysay geeridiisa ayuu wuxuu yiri, isagoo Ilaahay la hadlahaya buu wuxuu yiri: Waxaan door bidi lahaa ama aan jeclaan lahaa inaan maanta ku dhinto." Ilaahay buu la hadlaya, "Inaad ii ogolaatid inaan maanta ku dhinto tuutahaygii hore oo aan dagaalada ku galay, guulahana kusoo horseeday. Waxaana kaa codsanayaa inaa icafisid inaan gashaday tuuto kale oo aan waddankaygii iyo dalkaygii ku lugoynahayay." Cafis buu sariirta isagoo daqiiqadihiisii ugu dambeeyey baa laga haya hadalka uu codsanahayo in guushii hore iyo darayskii hore uu ku dagaalamahayo Maraykanka in loo ogolaado markuu dhimanayo inuu wato geeridiisa, uu kaa la godgalo meeshuu kii sariirta uu u saarnaayo Ingiriiska oo markuu dhimanayo uu isku dhiibay uusan la godgelin. Haddaba hadalkaa shallaytada ah ayuu ku dhintay ninkaa la oran jiray General Arnold. Waxaa jiray nin kaleoo Ingiriis asagu oo ilaa maantadan aan xusno, la xuso, 5ta November baa la xusaa. Guy Fawkes baa la yidhaha. Guy Fawkes wuxuu ahaa wiil Katoliga buu ahaa. Wuxuu ka tegay waddankan, wuxuuna ku biiray ciidamadii Spain buu ku biiray la dagaalamaysay Dutchka oo Protestana, diimaa lagu dagaalamaya xilligaa. Ninkani 8 sano kasoo dagaalamaya isagoo Katoolig u dagaalamaya. Waddankiisa markuu kusoo laabtay isagoo laba nin kaashanaya, waxay go-aan ku gaareen inay ay dowladdii Ingiriiska oo uu hogaaminayo boqorkii Jameskii Koowaad la oran jiray inay dhulka dhigaan, dilaan. Waxay soo qaateen waxaan qaraxa la yidhaahdo baaruudda oo intaasoo fuuso ay soo qaateen baarlamaankan Ingiriiska. Waxay ugu talagaleen inay hoos intay kasoo galaan ay qaraxaas ku qarxiyaan. Waxaa laga helay warqad, waxaa la helay qorshahooda ku yaallaa la helay. Waxaa lasoo qabtay, waxaa la raadshay aqalka baarlamaanka hoostiisa la baaray, mase ninkan iyo intaasoo fuuso oo baaruuda kula hoos jira oo inuu taabsiiya uu rabo, inuu qarxiyo uu rabo. Maalintaasaa lasoo qabtay, waxaana lagu xukumay in la daldalo, la dilo. Wuxuu iska soo tuuray meeshii la saaray in laga soo daldalo, halkaasuna ku dhintay isagoo ilaa iyo hadda sanad walba markay 5ta November gaadha baa la xusaa, dabshid baana la sameeyaa, oo waxaana loo yaqaanaa khaa-inul waddanka ugu weynaa ee waddankan aan joogno, boqortooyada Ingiriiska ahaa soo maray. Waxaa sidoo kale jiray nin la yidhahdo Wong King Wai oo Chinese. Wong King Wai wuxuu ahaa nin Chinese, xisbiga National Partiga, wuxuuna saaxiib la ahaa guddoomiyihii xilligaas haystay xisbiga. Waxaa ku dhacay ninkaas, waxaa dhintay ninkii saaxiibkiisa ahaa guddoomiyaha. Markaasuu wuxuu u tartamay inuu la wareego xisbiga. Wong King Wai ninka la yirahdo markuu tartankii galay waa laga guuleystay, nin kalea ku guuleystay. Waxaana dhacday markuu arkay in xisbigii laga guuleystay, waa xilligii dagaalkii labada adduunka uu soo bidhaamahayay, soo socday, waxaa waddankii soo weeraray dowladda Jaban. Ninkani Wong King Wai la oran jiray wuxuu u galay Jabaniiska, wuxuuna noqday dowladdii Jabaanku waxay u magacowday inuu noqdo hogaankii dowladdii gacan kurimiska ahayd ee Jabaan U magacaabay Chinaiska inuu madaxweyne ka noqdo, hoggaan uu u noqdo. Wuxuu dhintay 1944-tii asagoo ah hoggaanka dowladdii ahayd Jabaanku u magacaabay waddanka. Markii Jabaanka la jabshayna waddanku soo laabtayna, waxaa loo aqoonsaday khaa'inada waddanka ugu weyn Chineska abid soo mara. Waxaa isla xilliyadaas jiray nin kale oo la oran jiray Vidkun Quisling oo 1933-gii wasiirka gaashaandhigga Norway ahaa. Vidkun wuxuu noqday, wuxuu samaystay xisbi oo xisbiyadii fashiistaha ahaa buu ku dhawaaqay 1940-kii. Waxaa la riday boqortooyadii, waxaa soo galay waddanka Jarmalka. Dowladdii ugu horreyso Jarmalku magacaabo gacanka Rumiska ahayd bay uu hoggaan u noqday waddanka Norway. Boqortooyadii markii la riday, waxay noqotay markuu Jarmalku jabay haddaba in lasoo qabto. 1945-tii 8-dii May baa Jarmalku jabay. 9-kii May waxaa lasoo qabtay Vidkun Quisling, ninkii la oran jiray oo waddanka hogaaminayay intuu Jarmalku haystay. Maalintii lasoo qabtay waxaa isla markiiba lagu xukumay daldalaad. Daldalaadda markii lagu xukumay ayuu wuxuu codsaday hal erey ah inuu yiraahdo. Halkii erey ah oo codsaday ayaa waxay noqotay inuu yiraahdo, wuxuu la hadlayaa xukunkii iyo dowladdiisa iyo dadkiisa, "I aamina," buu yiri. Waa dardaarankiisi ugu dambeeyey. 10 sano kadib waxaan noqon doonaa, buu yiri, Saint Olaf, nin la oran jiray oo boqor Norway ay lahayd oo usoo dagaalami jiray, halgama aha, lana xuso, nin geesiyadii waddanka ka mid ahaa. Kun markay taariikhdu ahayd buu boqor ka ahaa Norway, aadna loo xuso. Wuxuu yidhi, 10 sano kadib waxaan noqon doonaa ninka hebel ahaayoo kale baad ii xisi doontaan, ii weyneyn doontaan. Wuxuu iskula arkay khaa'ino wadnanimada uu sameeyey inaysan khaa'ino waddan ba uusan ahayn, uu ahaa nin geesi ah, mudanna in la xuso, taariikhduna ay xusi doonto, 10 sano kadibna loo shallayn doono asaga. Laakiin ma aysan noqon. Ilaa maantadan aan joogno waxaa loo yaqaanaa inuu yahay khaa'ino waddanka abid soo maray waddanka Norway. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Miir Jacfar oo waddankan Indiya waagi hore isma haysan oo Bangaalka ama dhinacan Bangaladesh la yiraahdo wuxuu ka ahaa boqor. Ninkaas boqorka ahaa wuxuu heshiis la galay 1757-dii shirkaddii la oran jiray shirkaddii Indian British East India Company la oran jiray oo Britishku watay oo waddamadaas oo dhan maamuleysay ama qabsatayba. Ninkii la oran jiray waxaa hogaaminaya nin la oran jiray Robert Clive la oran jiray. Wuxuu heshiiska ay wada galeen ay noqday in uu ciidamada Bangaalka ku wareejiyo ninkan, asaguna uu noqdo dowlad ay aqoonsato kambanigaasi ama British governmentigii xilligaa jidhay. Sidii buu ku yeelay Miir Jacfar ninkii la oran jiray. Laakiin wuxuu ogaaday dhowr sano kadib in awoodba aysan gacanta ugu jirin. Maalintaas wuxuu bilaabay inuu kasoo horjeesto. Marka uu bilaabay inuu kasoo horjeesto, isla markiiba way rideen, waxayna ku bedeleen nin kale oo la oran jiray Miir Sadiiq. Miir Sadiiq wuxuu ogaaday laftigiisu in waddanka lala wareegay markuu 2 sano meeshii joogay. Asna waxaa ku dhacay isla xilligiiba waxaa ku dhacay in la bedelay, laguna soo ceshay Miir Jacfar. Miir Jacfar wuxuu hayay waddanka ilaa uu ka dhintay 1765-tii. Haddaba gobolkaas waa gobolka ugu horreeyey oo wadamadan Indiya, marka Indiya, Bakistan, Bangaladesh, meeshii ugu soo horreysay oo kambaniga kasoo gala ahayd ilaa waddankao dhan qabsatay. Ilaa hadda waxaa loo yaqaanaa Wadamadaas oo dhan ninkii usoo horseeday gumaysiga Ingiriisku inuu ahaa isaga, khaa'inul wadanna inuu ahaa. Ilaa maantadan la joogana taariikhdu sidaasay xusaysaa. Waxaa ajaa'iba, waddankan nagu dhiganayo Itoobiya ba isaguna wuxuu leeyahay nin taariikhdu ay ku xusto inuu khaa'inul wadan yahay. Ninkaas wuxuu ahaa, wuxuu kasoo jeeday gobolkan Tigreya, weliba bariga Tigreega. Xilligii Xayle Salaase laba nin baa kala xukuntay bariga iyo galbeedka gobolka Tigreya la yiraahdo. Nin kamida wuxuu ahaa, waxaa la oran jiray Xayle Salaase Gugsa. Xayle Salaase Gugsa marka wuxuu kasoo jeeday boqorkii Yohanaskii afraad la oran jiray oo Etoobiya maamuli jiray. Marka aabihiis wuxuu dhintay 1932-dii, wuxuuna haystay titleka amiirnimada ah bariga gobolka Tigreya buuna haystay. Ninkani isagoo xilligaa 44 jir buu ahaa. Markuu la wareegay, aabihiis dhintay buu gobolkii la wareegay, laakiin titlekii amiirnimada lama siin. Isla sanadkii markuu ahaa 32-dii wuxuu uu la wareegay xukunka. Sanadkii 1934-tii wuxuu guursaday, 32-dii wuxuu sanad kadib wuxuu guursaday gabadha boqorka Xayle Salaase, Senebe Worku la oran jiray, Senebe Worku oo ahayd gabadhii labaad Xayle Salaase buu guursaday. Gabadhu waxay jidhay 14 marka isla 2 sano kadib ay dhimatay. Waxaa la yidhahdaa nin isagaa dilaa la yidhahdo, nin adag buu ahaa oo aan u fiicnayn dumarka. Laakiin Xayle Salaase halkaas waxaa isaga Xayle Salaase soo kala dhexgalay, cuqdad baa soo kala dhexgashay, waxayna sababtay 1934-tii ba ahayd markay dhimatay. 1935-tii waddanka waxaa soo weeraray oo dhinaca Eritrea uga yimid Talyaanigii. Xayle Salaase markuu Talyaanigu soo weeraray buu wuxuu amray labada maamul oo dhinaca Eritrea xigay waxay ahaayeen. Dhinaca galbeedka waxaa haystay amiir la oran jiray Sayum Mengesha, halka dhinaca kalena uu haystay Xayle Salaase Gugsa. Waxaa dhacday markuu amray Boqor Xayle Salaase inay dib uga soo baxaan xuduudda rasmiga ah ee gobolka Tigreya Eritrea la wareegay oo Talyaanigu haystay, si uu u tuso hay-addii ka horeysay Qaramada Midoobay ee la oran jiray Nation League, uu u tuso in Talyaanigu weerar yahay, baa labadii nin ee kala xukumay galbeedka iyo bariga, midkii galbeedka xukumay oo ahaa Sayum waxa uu u hoggaansaday amarkii Boqor Xayle Salaase, dib buuna usoo baxay, halka Xayle Salaase Gugsa uu horeba usii galay Talyaanigii, uuna noqday inuu ka hortago Talyaanigii kuna soo dhaweeyo gobolkiisii, kana hoos baxo boqorkii Xayle Salaase. Taasi waxay sababtay inuu hore usoo raaco Talyaanigu ilaa waddanka oo dhan uu ka qabsado. 1838-dii wuxuu abaalmarin u helay in loo kaxeeyo Itaaliya la geeyo, uu lasoo kulmo Mussolini iyo Hitler oo ku kulmahayay meesha. Xafladaas raggii lagu martiqaado ka mid ahaa. Nasiib darro waxaa dhacday dagaalkii labaad adduunka markii la jabshay wadamadii Talyaaniga, Jarmalka, oo 1942-dii oo Ingiriisku soo galay gobolkan Eritrea, uu kasoo galay dhinaca Eritrea, uu kasoo galay Talyaanigii haystay Eritrea, Itoobiyana laga saaray. Ninkii Xayle Salaase Gugsa ahaa waxaa qabtay Ingiriiska, wuxuuna si kumeel gaara uu hoggaan uga dhigay gobolkii Tigreega. Laakiin waxaa soo baxday inuu ninkani ahaa nin la shaqaynayay Talyaaniga uu ahaabaa soo baxday. Mar alla markay soo baxday taasi, waxay dhacday in Ingiriisku uu ka bedelo xukunkiina loo wareejiyo Sayum oo ahaa Sayum Mangesha, oo ahaa ninkii kale oo amiirka ah oo galbeedka haystay. Isagana waa la xiray, waxaana lagu xiray jasiiradan Madagaskar la yiraahdo. Raggii uu Ingiriisku ku xiray ku jiray. Dowladdii Boqor Xayle Salaase 1935-tii markuu soo laabtay, wuxuu codsaday in loo soo gacan gasho ninkan Xayle Salaase Gugsa oo ku xirnaa jasiiradda. Ingiriiskuuse waa diiday ilaa uu Yiraahdo inaadan ii ballanqaado inaadan aadan dilayn mogto. Adigu 1948-dii baa waddanka lagu soo ceshay, maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii wuxuu ka codsaday inaan la dilin buu ka codsaday. Xabsi daa'im baana uu ku xukumay Boqor Xayle Salaase. Xabsi daa'imka uu ku jiray, asagoo ku jira, waxaa xukunkii la wareegay 1974-tii Mengistu Xayle Maryam. Mengistu Xayle Maryam wuu kasii daayay xabsigii, laakiin gurigu xabsi daa'im xabsi gurigu buu ku hayay. Dowlad walba oo isbedesho Etoobiya, ma ahan tii Tigreega waagii dhoway timid, laakiin xilliga Xayle Salaase weli, xilligii Mengistu weli waxay u aqoonsanayd inuu yahay khaa'inul waddan baa loo aqoonsaday. Wuxuuna dhintay 1984-tii asagoo ku jira buugaagta khaa'inul waddanka waddanka soo maray inuu yahay. Haddaba qiimaha uu ugu fadhiyo dadka khaa'inul waddanka usoo horseeday waddamadooda iyo Soomaalida sida ugu fadhido waa kala duwan yihiin. Annaga ilaa iyo hadda taariikhdayada laguma xusin khaa'inul waddan, laakiinse way ka buuxaan. Kuwa maanta joogaa jira, kuwo hore u jiraa jiray, kuwo gumaysihii la socdaa jiray, kuwo halgamadii sidii Axmed Gurey ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama SYL, intuba waddanku waa lahaa khaa'inul waddan, laakiin lama xusin. Mar walbana wuxuu ku dambeynayay ummadaha adduunka markaan ka hadalna, khaa'inul waddanku mar walba hoog buu ku dambeynayaa, laakiin annagu kaayagu waa soo taagan yahay. Waxaana sabab u ah qabyaaladda u ah oo ninkii khaa'inul waddanka ahaa isla markiiba shaatiga qabiilku gashanaya. Waxaad arkaysaa halistii iyo dhibaatadii iyo dhaawacii u geystay waddanka oo taagan oo la arko ayaa haddana dhinac kale qabyaalad lagu daafacaya. Adduunka marka la fiirsho, dadka aan iskaga midka nahay, waxaa jiray nin la oran jiray madaxweynihii waddanka Georgia la yirahdo haysan jiray, Saakashvili la oran jiray. 2005-tii markay Raashiyaanka iyo iska hor yimaadeen Georgia ayuu hadal dhaxalgala u jeediyey dadkiisii isagoo ka hadlaya khaa'inul waddanka. Marka wuxuu yidhi waddankani waa Georgia ka hadlayaa, waxa uu leeyahay buu yidhi khaa'inul waddan, sidoo kalena waxa uu leeyahay geesiyaal u dhinto waddanka. Mar walba khaa'inul waddanku wuxuu noo soo hogaamiyaa cadowga oo uu Raashiyaanka u jeeday, waxayna qasabtaa inuu ka adkaado geesiga, laakiinse geesigu waa kan marka ugu dambaysa libinta hela, khaa'inul waddanka iyo cadowguu soo watayna ka adkaada. Maanta waxaa taagana oo xilligaa uu Raashiyaanku waddanka soo galayo, maanta waxaa taagana wuxuu yidhi waxaa soo horkacaya waa khaa'inul waddan, geesiyaashiina waa noo joogaan, aakhirkana waxaa guulaysanaya geesiyaasha. Haddaba marka aad maqashid hadalkaa, miyaasan kuu soo baxayn waxa Soomaaliya ka jira? Dhib walba oo Soomaaliya soo gaaray horseed waxa uu ahaa khaa'inul waddan soo horkacayay shisheeyaha una sahlahayay inuu waddanka uu gacanta ku dhigo amase dibindaabeeyo. Waxaa jira nin la yidhaahdo oo isla 2017-kii hadlay, waddankan Maldives la yidhaahdo xornimadooda waxay qaateen, waxay maalinta xornimada waxay ku aadeen 27-da bishii toddobaad 2017-kii. Madaxweynaha Cabdulla Yamiin baa la oran jiray. Cabdulla Yamiin waxa uu uga digaya waddankiisa khaa'inul waddanka. Marka uu tilmaamaya khaa'inul waddanka, wuxuu yidhi ma jidho qorax noo soo baxday ama naga dhacday oo aanan waddamada shisheeyuhu naga codsan in aan waddankeenna ka hirgelino diin aan ahayn diinteenna, annagoo ogsoon 100% inaan muslim nahay ba haddana waxaana laku qasbahayaa inaan waddanka ka hirgelino diin aan ahayn diinta muslimka.
Waxaadna xasuusataan, buu yidhi, 1988-dii waddanka afgembi baa ka dhacay. Afgembigaas waxaa loo soo koreysay niman Tamiil ah, nimankii Tamil Tigerska la oran jiray. Waxaa soo koreysay khaa'ino waddan Maldives ah, nimankaas inay u qabtaan waddanka, waana tii lagu jabsho, laga hortagay. Haddana wuxuu yidhi waxaa jooga, waxaa jira maantadan aan joogno, waxaa jira qurba joog baa jidha, niman qurbaha jooga oo usoo horkacaya waddanka inay ku qabsadaan waddamo shisheeye. Annaga qurba joogna waa joogtaa, maamuladii Soomaalidii dariska ahayd oo maamuladii u adeegaysay shisheeyahana ayagoo xambaarsan fikirkii shisheeyaha ayay waddankii dhaawaca ku yihiin, sida hadda muuqata. Labadaba waan haysanaa, qurba joog shisheeye soo horkacayso iyo waddamadii dariska oo dadkeenii Soomaalida ahayo la rabay inay ilaashadaan waxa ay waddankay ku nool yihiinna ay ugu badbaadi karaan kuna noolaan karaan, magacna ku yeelana marka Soomaaliya jidho. Laakiin marka ay Soomaaliya baaba'do, waddankay joogaanna waxay ka noqonayaan sharciyada lagala laabanaya, sida wadamo badan ka dhacday oo la leeyahay dhulkan u baahnaa, idinka idinma baahna. Marka ninka dhaawacahaya Soomaaliya oo weliba ku nool ama Etoobiya ama ku nool ama Kenya, waa nin goynaya, naftiisuu dilaya. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore Malaysia ayaa isna mar uu khaa'inul waddanka ka hadlayay 2017-kii buu wuxuu yidhi waddanka Malaysia xornimuu helay, laakiin waxaan halis ugu jirnaa, fiiri, waxaan halis ugu jirnaa mar labaad in aan gumaysi u gacan galno, sababtoo ah waxaa ii muuqda khaa'inul waddan soo horkacaya gumaysi mar labaad waddanku inuu galo. Waa waxaan hayse weeye. Hadalkaa markaan aan akhriyey khaa'inul waddanka uga hadlay madaxweynihii hore Bakistan, ra-iisul wasaarihii hore Malaysia, Najiib Rasaaq la oran jiray, baa waxaan soo xasuustay erey qiimo badan oo uu yiri 1963-dii madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan 1963-dii wuxuu waddanka hayay 3 sano keliya, laakiin waxaa jidhay in ay jireen waddankuna gumaysigu inuu markaasuu sanaduu maqnaa, rag uu ka tegayna waa jidhay. Waxaa jidhay hadal iyo dacaayad iyo waxyaabo badan oo halis ku ahaa xornimadii aan qaadanay oo markaas 3da sano keliya jidhay. Madaxweynihii Aadan Cabdullahi Cismaan, Allah u naxariisto, wuxuu u adkeysan waayey marka dacaayadii iyo beentii halis ba gelinaysay waddankii uu markaa 2da sano uu xukunkeed hayay. Waxaa la xusaa inuu maalin ka mid a uu iclaanshay inuu qaban doono shir jaraa'id lana hadlayo dadka Soomaaliyeed. Waa 1963-dii. Marka uu soo istaagay khudbadii uu maalintaa uu jeediyey 63-dii oo uga hadlahayay waxyaabihii la fidinayo beenta ahaa, dhaawaca ku ahaa qarannimada iyo dowladnimada xilligaas, oo ay shakhsiyaad fidinayeen, ama kooxihii uu ka tegay gumaysigu ha noqdaan ama kuwo xil u oomanaa, noocay doonto ha noqoto, dacaayadii noocaas ahaa buu ka hadlay. Hadalkuu yiri marka waxay ahayd Aadan Cabdulle Cismaan: "Waxa aan qaadanay dowladnimo aan noogu fadhin dhiigga ay ugu kacday waddamada adduunka markaan barbar dhigno, malaayiin qof aanaysan nooga dhiman, aysan nooga dhiman, ummado dhan iyo waddan dhan aan lagu xasuuqin. Ilaah baa noo sahlay gobonnimo noocaasa inaan gacantayada ku hantino, laakiin waxaa ii muuqda," buu yidhi, "gobonnimadii noocaas ahayd inaan god ku ridi doono." Weliba wuxuu xusay gobollo gaaroo xusay Oo uu yiri gobonimadii noocaas ahayd waxaa god ku ridi doona reer Mudug buu yiri. Hadalkaas waa hadal taariikhda ku jira, qofkii raadshana wuu helaya. Ereygaasuu xusay, wuxuuna uga digay waxa la waday xilligaas oo uu u aaneynayay dad reer Muduga inay wadeen inay halis ku tahay qarannimada. Marka wuxuu lahaa ha laga digtoonaado, Soomaali buuna uga digay hadalkan. Ninkan markaan ra-iisul wasaaraha Malaysia uu xusahayaa buu shabahay, uu lahaa mar labaad baan gumaysi gelaynaa. Sidaasoo kale Aadan wuxuu xilligaa u lahaa haddaan la joojin waxa ay Soomaali wado, mar labaad baan gumaysi ku laabanayna. Haddaba guraanudku wuxuu yahay, marka aan aragnay dhibaatada uu khaa'inul waddanka u geysan karo waddankiisa, walow wax walba uu geysto aakhirka asaga ay ku laabanayso ayna saameynayso. Wax walboo heshiis aada la geshid shisheeye, mustaqbalka aday ku dhaawacaysa. Haddaysan adiga ku dhaawacan, wiilkaagay dhaawacaysa. Soomaad arag, wax walbo ay kuu sheegaan oo ay kugu soo howlgashaan, marka ay dantooda gaaraan ma ahan. Waxa Kurdistaan, gobolkan hadda Syria ka tirsan oo la dagaalamaya Turkiga, intaasoo sana baa la dagaal gelinaya, lalahaa awoodda keliya jidha annagaa dhabar. Maalintii dhaweyd jawaabtoodu maxay noqotay? Dagaalkii labaad ee adduunka nalama aydin dagaalgelin baa lay. Maalintan ku dhimanaynay D-Dayga wax la yidhaahdo oo ciidamada Turkigu nala dhimanayeen, xaggee jidheen? Nin walba oo kabaqaad u noqdo ummad kalena noocaasa ku dambaynaysa.